Ilaahay inuu roobdoonta maanta aan sameynay Ilaahay inuu nagu soo waraabiyo. Muslimiintu meel kastoo ay jiraan ba Ilaahay inuu ku waraabiyo. Muslimiinta dhan mid deeqa baa Ilaahu kaa baryo. Ilaahu muslimiinta meel kastoo ay joogaan maslaxaad dhexdhig.
Ilaahu na soo waraabi. Ilaahow dadka sakaa'irta ah oo nagu dhex jira oo aan dembiga lahayn fadligooda Ilaahu nagu soo waraabi. Xoolaha bahaa'imta ah oo caqliga aan lahayn oo abaarsaday Ilaahu fadligooda nagu soo waraabi.
Ilaahu dhibka abaaraad naga bixi. Ilaahu colka naga saar. Ilaahu muslimka islaax dhexdhig. Dhib dhammaantood Ilaahu naga qaad. Ma tirin karna Ilaahu qaadirow raxmaanow, maanta meesha baka waxaan ku soo baxnay inaad na aqbasho, Ilaahu na aqbal. Ilaahu waa ku tugaynaa, na aqbal.
Abaartu waa cusri, Ilaahu naga qaad. Colkuna waa cusri, Ilaahu naga qaad. Tawfiiq darrada waa cusri, Ilaahu naga qaad. Ilaahu rabbiya waa ku baryaynaaye, intaan weligeeda ku jira barakaysa Ilaahu maanta nagu soo waraabi. Saacadda barakaysan oo aan soo tukanay oo maarata lala soo ragga Soomaaliyeed meesha taagan yihiin, Ilaahu rabbiga barakada nooga qaad, cusriga nooga qaad. Ilaahu muslimiinta dhammaan soo waraabi. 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 Ilaahu na soo waraabi. Meel kastaan joognaa Ilaahu na soo waraabi. Madarey nabadeey, madarey nabadeey.
Abaartii waa naga qaad, meesha kumana waraabi.
Ilaahu madarka noo shub, Ilaahu caafimaad nagu sii, Ilaahu urur saafiya nagu sii, Ilaahu nabadgelyo nagu sii.
Ilaahu dacwaadkadaga suubi. Ilaahu wixii col iyo abaar iyo shiddo Ilaahu nagula jira naga xijaab. Ilaahu colka haddii Alle kuri nabad noo dhaaf. Ilaahu abaarta aaran noo dhaaf. Ilaahu dembigeedaga dhaaf.
Ummadda islaamkaa oo meel walba joogta oo dhibaato hayso oo roob la'aantu hayso, Ilaahay subxaana qaadir ah roob ay ku kala degaan oo ku barwaaqoobaan oo ku caafimaadaan oo ay ku liibaan Ilaahay ha siiyo.
Ilaahu roob iyo nabad baan kaa barinay. Ilaahu amni istiqaam baan kaa barinay. Ilaahu cidqaan raxmaan kaa barinay. Ilaahu madari makfiraan kaa barinay. Ilaahu tawfiiq baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu nagu aadi. Ilaahu madar baan kaa barinay. Ilaahu nasiih nabad. Ilaahu noo naadi. Islaamku Ilaahu dhibka ka dulqaad. Ilaahu islaamku meel uu joogo Ilaahu waraabi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.